Rajaynayaa mar kalea inii soo noqon doona haddii Ilaahay idmo in ciidamada Midowga Afrika waddanka ka baxaan, waddanka kala wareegi lahaa oo aan odhan lahayn maanta annagu waa isku filannahay, uma baahnin ciidamo shisheeye oo waddanka jooga, amnigeenna waa ku filannahay, dadkeennana annagaa mas-uul ka ah, nama kala ilaalinaysaan, annagaa ciidan ku filan waddankooda leh, xaduud kastana askari Soomaaliya istaagi lahaa. Middaas weeye midda ugu dambaysa oo laga raba guutadan iyo ciidankaa hadda tababarkii meesha ku soo qaatay. Aad waana hubaa inaad gaari doontaan yoolkaas, taariikhda inii geli doonto. Bini aadamku waxay ku nool yihiin waa taariikh inay ka tagaan, waa inay abuuraan oo magac ka tagaan, waa inay ku noolaadaan sharaf, waa inay ku noolaadaan xorriyad. Intaasna waxaa u asala inaan leenahay